Webiga Shabeelle ee dhex mara magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa karkaarada jabsaday, islamarkaana ku fatahay magaalada, taas oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne. Inkastoo ay dadka qaarkooda horay u qaateen digniinaha iyo wacyigelinta ku aadan khataraha fatahaadda webiga Shabeelle ay jeedinayaan maamulka iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimaha saadaasha hawada ay horey uga barakaceen, ayaa qoysaskii ku harsanay xaafadaha magaalada, gaar ahaan meelaha uu fatahaadda uu ka sameeyey, waxay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda, kuwaas oo deegaansiya deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, si ay kaga badbaadaan khatarta fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne oo warbaahinta la hadla ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen sida daadadku ay u saameeyeen magaalada Beledweyne. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waxaa waaye waa degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin ama xaafadda Xawataaga, qofkiisa u yaqaan. Laamigaana kala baro. Xalay markaan joognay adiga halka saac ay soo bilowdeen, laakiin xooggooda wuxuu imaaday 4 saacii bar ilaa 5 saac ay buundada mareen. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay nimco oo Ilaahay keena waaye, cid celi karto maanta Ilaah abuurta haba yaraatee ma jirto. Marka waa khayr, wax kaloo dhib oo Ilaah abuurta ma jirto. Sanadkii hore oo micnaha dhibaato badan, sanadkan waa loo digi, dadka waa ka baxeen, banaanay ay tageen, si micnaha oo taxadir ay ku baxeen. Alxamdulilah, biyina waa baranay, biyo haddana waa baranay, nimco waaye. Beeraan tabcaynayna, wax walba hadlaynaa, wax oo dhib oo Ilaahay abuurtay ma jiraan, barwaaqo le waaye. Waxaan sheeganayna waa dembi, ma fahantay? Wax dhibaato ay gaartay aanan maqlay oo Ilaahay abuurta haba yaraatay ma jirto. Dadkana waa iska fiican yihiin, nimcada Ilaahay ha lagu shukriyo. Ilaahay ayaa deeqda bixiyo, deeq Ilaahay aan ka sugayna annaga hay'ade iyo waxaan deeq ugu baahnaa ma leh. Ilaahay aan deeq ka sugaynaa insha Allah, wax dhibna ma jiraan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Xiirey, ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne, ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan. Wuxuu Ilaahay keenay, nimcadu Ilaahay keenay waa arkaysaan. Alxamdulilaahi, biyo xooggeeda xalay imaadeen, haddana tarkay ku socdaan iyo nimco iyo nusqaan labadaba way leeyihiin. Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Culayska ay leeyihiin iyo biyaha awoodda ay leeyihiin ku socdaan waa arkaysaan, dadweynaha waa arkayaan. Insha Allah Ilaahay kheyr ka rajaynaynaa. Xalay awooddooda waxay imaadeen xalay 6dii saac, awoodda ugu badan ay laamiga gooyeen. Wixii ka horreeyey waa la sugaayo maalmahan oo dhan, waxaa la dhahay way soo socdaan biyihii, way soo socdaan, marba meer heerba heer ay soo gaarayeen. Awooddooda xalay 6 saac ay awoodda laamiga gooyeen. Gudaha ganacsi ma jiro, waa dareemi kartaa. Biyaha meesha hadda aan dhex taaganahay waa satarkii magaalada, waa laamiga waxaan dhex taaganahay, biyaha aan dhex taaganahay waa laamiga dhexdiisa. Waa dareemi kartaan awoodda iyo cadadka ay leeyihiin biyaha. Ilaa iyo laga gudbo buundada dhaaf ilaa iyo Nuurxabad dhaaf waa is haystaan. Meelihii ugu halista badnaay wallaahi dadka waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan sanadkan, ha ka digtoonaadaan buundada iyo wixii lamida iyo meelaha ugu halista badan. Awooday leeyihiin biyaha, awood.
Nimcadan na siiyey shalay meel aan waxaan iska joognay dhul oo siigada ay kacayso, maanta nimco aan la soo koobi karno Ilaahay na siiyey. Nimcadan Ilaahay na siiyey, nin kastana macnaha waxba ugu siyaado. Nin oo beebeen wax ku helay iyo nin hadduu Ilaahay kuu diidin oo beer wax ka helay iyo hadduu Ilaahay kuu diidin. Khaas ahaan aniga aabbaha shinnida haddaa ahay, shinnidaa bay ugu badanaysaba, waaba faraxsanahay, meel isgeeaan balaahayba. Marka maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, maanta waxaa aan ugu dambeyn soo gaaray biyihii guurtadahay in muddaa laga sheegaya Itoobiya galbeed ime galbeed. Marka dadkiina muddo ilaa iyo 21-ka bishii dadka xareedda ku baxay ilaa wixii u dambeeyeyna way carareen oo way baxeen. Maantana waa ujeedaano maaragtay, waxaan ka imaanay Ceel Jaalle, waxaan buundadii iyo isku markii iyo wixii dhammaay waa cadabiyihiin. Alxamdulillah, wuxuu Ilaahay keenay waa nimca Ilaahay, nimcada Ilaahay nusqaanteeda leedahay, waa ku shukrinaynaa. Waxaan codsan lahaa in loo keeno dad ka taxadiro dadka buundada mara, waa riski, ilmo yaryaraa maraayo, haweenaa maraayo, waa inay gaadiid helaan ama dad qaasa oo ilaaliyo oo dadka ciyaalka yararka iyo haweenka laga ilaaliyo. Intaasaan ka codsan lahaa dadka maaragtay dadyooga oo haayo maamulka ama meeshan waa halis, gaar dameeraha dadka lagu qaadaya. Waxay sameyn cunug yar oo aad maraayo, maamo haweena waxaa lagu leeyahay $2 $3 lagu gudbinaya, garabka la qabanayo. Meesha buundada khatar weyn ka jirto, khatartaas aad iyo aad aan ugu cabs ugu walwalsanahay. Waxaan ku soo maray dabaal, hataa meesha dabaal waxa uma tarayso, meesha lagu biyihi kugu garaacaysaa, dabaal maaha. Arrinkaa aad u codsanaa waxay tahay biyahan way yimaadeen, Wayna imaadeen. Waxaa keliya u baahan in laga taxadiro buundadaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Odowaa Maalin, isku duwaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maantayto waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ay Beledweyne ku sugan tahay. Dadkii dhammaay waa barakaceen, qaar waxay u barakaceen Beer Gidiid, qaar waxay u barakaceen Ceelgaal, qaar waxay u barakaceen Ceel Jaalle, halkaas oo ay mataqaanaa ay dhammaan ay ka guureen wax alla wixii agab ay lahaayeen guryaha kaga guureen. Halkaa marka waxaa ku sugan dad carruur ah, haween, waayeel iyo dad oo mataqaanaa cuuryaan ah. Marka sidaas awgeed waxaan waa nimco Ilaahay oo keenay. Sida aad la socotaanna sanadkii laba jeer ayaa Beledweyne biyaha looga baxaa. At the same time waxaa ku baxa malaayiin lacaga, haddana natiijadooda waxay noqotaa in magaaladii laga barakaco. Waxaan qabaa aniga marka xalka webigu wuxuu ku jiraa gudaha webiga. Waxaa taas ugu jeedaa 1982-dii fatahaaddii ku bilaabatay Beledweyne, mar walba waxa uu webiga uu ku soo darsooma bacaad. Marka intii lagu qarash garay lahay millions and millions dollar in river embankment la sameeyo, waxaa ka fiican oo xalka uu ku jiraa in gudaha mataqaanaa webiga la faar bixiyo, bacaadka laga bixiyo. Haddii sidaan ay ku sii socoto, waxaa la arkayaa for the coming 10 years ayadoo la cabirinayo webigii dhexdiisa oo boosas ay noqdaan, because of 82-dii ilaa hadda ayaa waxaa roobabka iyo daadadka ay ku keenayeen bacaad. Marka waxaa aad u yaraaday halkii biyaha ay geli lahaayeen ma hay karo.
Sanad gudihiis waa markii labaad ee bulshada ku dhaqan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ay ka barakacaan fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.